Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax, marka hore bal waxaad bulshada ku dhegaysanaysaa ama ku daawanaysaa u caddaysaa beesha ay tahay beeshaasi.
Beeshaasi waa beesha Jaamac Siyaad.
Garaad Maxamed oo Jaamac Siyaad ama Jarmalka ha jooga ama Jubbaland ha jooge, ma isku raacsan yahay hawshaada caanashubka?
Wacno wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV oo aad alaaba kala socotaan telefoonada la salaaxo iyo aaladaha laptopka, desktopka iyo iPadada qaar. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Tooshka Siyaasadda oo caawa aynu ku eegi doonno beel ka mida beelaha gobolka Sool oo caanaladu taagan garaad cusub si ay u caleema saaraan. Si aan arrintaasi wax uga ogaado, waxaan khadka telefoonka kala tiigsaday istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa garaadka caanaha laladu taagan yahay oo ku sugan gobolka Sool.
Ugu horreyn garaad, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow xarunta dhexe ee Tooshka Siyaasadda.
Magacaygu waa Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax oo ku sugan waqtigan xaadirkaa Guumays ee gobolka Sool, waana ku dhowahay Tooshka Siyaasadda.
Waad mahadsan tahay Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax. Maxaa ka jira wararka sheegaya inay socoto qabanqaabo lagugu caana shubayo oo garaad lagugu caleema saarayo beel ka mid a beelaha gobolka Sool?
Arrintaasi waa jirtaa, waxaana kalifay markii ay u muuqatay beeshu habacsanaan badan oo ka jirta dhanka isimada, ayaa dadku ay garteen in ay maanta arrintaas ay kor usoo qaadaan lana sameeyo isim cusub.
Marka hore bal waxaad bulshada ku dhegaysanaysaa ama ku daawanaysaa u caddaysaa beesha ay tahay beeshaasi.
Beeshaasi waa beesha Jaamac Siyaad ee deegaan ahaan u leh ama degta ilaa iyo inta loo gaadho Buuro Wadal iyo Guumays, Yeyle ilaa iyo magaalada Jidbaale.
Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax, sidaad ka dhawaajisay beesha Jaamac Siyaad waxay hore u lahayd garaad. Marka maxaa ku soo beegay maanta in garaad labaad ama isil cusub la caleema saaro?
Arrintaas waa jirtaa. Waxaa jira garaad ay beeshu lahayd, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin waxaa kalifay maanta in la sameeyo garaad kale oo ay beeshu yeelato waa wuxuun ay dee beeshu aragtay.
Sidaad ka dhawaajisay beesha Jaamac Siyaad waxay hore u lahayd garaad, mase qaadi kartaa beesha Jaamac Siyaad laba garaad?
Aad iyo aad waxaan odhan karaa beeshu way qaadi kartaa laba isim iyo saddexba, maadaama ay beeshu ay intii xilligii garaadnimadii ugu horreeyey loo calaamo saaray baaxad ahaan ay ka ballaaran tahay in ka badan 10 iyo 15 jeer, mas-uuliyadooduna ay noqotay mid aada u ballaaran. Hal garaad iyo labo iyo saddexba ay ka wada howlgeli karaan oo la samayn karo. Waxaa muuqatay goldaloolooyin badan oo noo muuqda laftigeedu way jirtaa, oo dee shaqadii sidii la doonayay beesha in lagu hago wax ay ka soo noqdeen. Sidaa daraaddeed ummaddu kama maaranto ama beeshu kama maaranto hoggaan u firfircoon danteeda iyo howlaha u gaarka ah, in mar walbaba hoggaan goobjoog ah oo dhexdooda jooga oo talada iyaga ka qaata oo la wadaaga fikirkiisa iyo taladoodaba intuu isu gorfeeyo ugu guddoomiya.
Waa gartay Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax, ma la odhan karaa dhankii isimada dhaqanka waxaa ka bilaabmay iska soo dabarar, sidii xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo kale isaga soo dabarari jiray? Ma la odhan karaa dhankii dhaqanka ayay u wareegtay in la iska soo dabararo garaad iyo laba iyo saddexba?
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Maya, la iskama soo dabarari karo, laakiin waxbaa keena, wax walbaba waxbaa sababa in ay timaado. Marka waxa weeyaan dee beelina kama maaranto hoggaan isim, hoggaan dhaqameed lagama maarmo. Haddii ay taladu ka leexato, marka way imanaysaa in dee laga daba keeno ama lagu bedelo ama mid kaleba la samayn karo isim cusub.
Waa gartay Garaad Maxamed ow, garaadkii hore ama isimkii hore beesha Jaamac Siyaad ma shaqaynayaa oo waad wada shaqaynaysaan mise mooshin garaad baa laga keenayaa?
Horta arrintani arrin siyaasadeed maaha, waa arrin dhaqan. Garaadkii horena dee wuu joogay, laakiin wuu ka maqnaa goobta adeega. Marka sidaa daraaddeed danta dadka ayaa waxay u muuqatay in loo baahan yahay isim cusub, laakiin arrintu arrin siyaasadeed Wayna ka maran tahay, mana aha mooshinna ma aha, laakiin dee beeshu iyadaa garatay in ay waxaan dib u jafjafto, boodhka uga jafto, oo haddii la bedeli doono iyo haddii maaragtay wax cusub la samayn doonaba, labadaba bedel iyo wax cusubba, dee iyada ayuunbaa hadda danteedii oo aragtay inay maanta ay ku jirto halkaa, maadaama uu garaadkii hore uu ka maqan yahay goobta adeega.
Garaad, waxaan u fahmay inaad u jeedo in garaadkii hore ee beesha Jaamac Siyaad hawshu ku ballaaratay, maadaama beeshu ay ballaaratay, sidaa daraaddeedna la gartay in la kala fududeeyo howlaha beesha, sababtaasina ay ku soo beegtay abaabulka lagu jiro in lagu caanashubo adiga.
Horaan uga hadlay arrintaa, beeshu way ka baaxad weyn tahay markii garaadnimada noogu horreysay intii ay leekayd hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeduna intii ay markaa ahayd in eg inta ay ka baaxad weyn tahay ayay shaqaduna ay ka baaxad weyn tahay. Waxaa keenay maanta in lagu caanashubo isim cusub, maadaama ay dee hawshii intii ka badan tahay, isimkii hore iyo garaadkii hore ee beeshu ay lahaydna inta badan uu saaxadda beeshu ay degan tahay uu ka maqan yahay. Hadalkaygii horaan waxaan ku soo daray goobta adeega wuu ka maqan yahay. Macnaha waxaan uga jeeday garaadku dee ma joogin beesha dhexdeeda, ma fadhiyin, dubadahaasuu wareegay. Beeshuna waxa weeyaan isim markay dooranayso, dee isimku waa in uu gudaha u fadhiyo, la joogo, arrimihiisa arrimahooda ka taliyo, lala tashado, loo yimaado, lala fadhiisto, dadka isugu yeedho, xalliyo arrimaha iyo waxyaalaha ay dadku maaragtay dhibaatada marba dhexdooda timaada, midda gudaha iyo midda dibaddaba. Maadaama uusan saaxaddii joogin, hawshiina ay intii ka baaxad weyn tahay, dee baahidii meesha way taallaa. Dadkuna markaa baahidoodii dee waxay jecel yihiin, waxay jeclaysteen in ay u samaystaan ism cusub oo hawshii u qabto.
Gartay garaad, garaadkii guud ee beesha Jaamac Siyaad iyo garaadkan iminka aad gucoorabka ugu jirta adigu, ma garaadkii guud ee beesha Jaamac Siyaad ba mise waa garaadda meel dhexaada?
Waa su-aal wanaagsan. Arrintani ma aha arrin ka dhalatay dee qof iyo labe, waa arrin ka dhalatay guud ahaanba beesha Jaamac Siyaad. Arrintana mar hadday dhammaan ay u dhan yihiin beesha Jaamac Siyaad, waxay noqonaysaa garaadkii guud ee beesha Jaamac Siyaad. Ma aha mid gaara ama koox gaara ama in yar oo meel dee wax isku weydiisay inay doonayse. Waa arrin beesha Jaamac Siyaad ka dhalatay, waana garaadkii guud.
Waan gartay Garaad Maxamedow, hadda ma diyaar baa caanihii lagugu shubi lahaa oo ma ku diyaarsan yihiin dhiilaha iyo hadhuubada?
Arrintaasi wax badan baa ka horeeya. Waxa weeyaan shirar badan baa hadda jira, odayaashii beesha, cuqaashii, beel walba, waxa weeyaan hawl baa ka horeysa. Hawshaasi marka ay soo dhammaato iyo xilliga ay iyagu gartaan ay dee waqtiga soo gudbeen, because hawshan beel baa wadatee, waxaan anigu wato maaha. Xilliga ay go'doomiyaan, ay yidhahdaan xilligaasaanu ka dhignay, baa la qabanayaa. Haddeerto waqti kuma cayimi karo.
Hagaag, ugu dambayntii Garaad Maxamedow, Jaamac Siyaad ama Jarmalka ha jooga ama Jubbaland ha jooge, ma isku raacsan yahay hawshaada caanashubka?
Aada iyo aad, hawshaas reerka beesha Jaamac Siyaad waa isku waafaqsan yihiin, waana ka wada tashadeen, go-aankeedana way qaateen.
Ugu dambayntii garaad, fariin nooceeya ayaa u diraysaa dadka ku daawan doona ama beesha aad matesho ama matali doonta Jaamac Siyaad?
Fariintayda aan ku soo gunaanadi doono hadalkayga wuxuu noqonayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhammaan isimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, iyo dhammaan beesha Jaamac Siyaad meel kasta ay joogtaba, arrintaa Jaamac Siyaad maanta waa ka midaysan yahay, waana isku tashaday, waana ka tashaday. Waxa weeyaan wuxuuna u baahan yahay meel kastoo ay joogaanba in maadaama beeshu ay danteedii iyadoo ay garatay oo ay doonayso in hoggaan dhaqameedkii ay samaysato, hoggaan dhaqameed iyaga matela oo iyaga arrimahooda iyo danahooda ka shaqeeya, in meel kastoo ay joogaan isimada iyo isimada dhaqamada Soomaalida ama beerweynta Soomaalida ama gaar ahaanba Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaadba inay taageeraan arrintaas ay maanta u istaageen beesha Jaamac Siyaad.
Waad mahadsan tahay, Garaad Maxamed Qaybdiid Faarax.
Adaa mudan, weriye Barkhad Saleebaan Galaal, tooshka siyaasadda.